Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey damaca dalkiisa ee ah inay xaq sharci u leeyihiin inay qayb ka helaan badda cas, isagoo tilmaamay in hanaanka ay u doonayaan inay deked iyo bad ku helaan ay tahay mid salmiya oo ku salaysan nidaam cid walba guulu ah. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo hadal ka jeediyey xarunta baarlamaanka ee dalkiisa ayaa sheegay in Itoobiya oo dadkeedu ahaayeen 47 milyan oo qof ay 30 sano ka hor lahayd laba dekedood oo waaweyn, balse haatan oo tirada dadkeedu ay ka badan tahay 100 milyan oo qof aanay wax dekeda lahayn, isagoo arrintaasna ku tilmaamay waxaan macquul ahayn oo ay tahay in laga wada tashado sidii Itoobiya u yeelan lahayd bada isticmaasho. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu intaasi ku daray in Itoobiya aanay marna ku fikiraynin inay damacooda badda ku hirgeliso tallaabo kheyru sharciya, islamarkaana aanu rabitaankoodu ahayn in dagaal iyo colaad ay ku qaadaan dalalka jaarka la oo ugu horeeya dalka Eritrea, wax faragelin ahna aanay ku samayn doonin madax bannaanida dalalka jaarka, balse ay diyaar u yihiin in dalalka jaarka la ee badaha leh ay si macquula uga wada xaajoodaan sida ay badu heli lahaayeen, oo ah arrimo sharci iyo arrimo ganacsi. Waxaanuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in qadiyadda la xidhiidha badda ay dowladda Itoobiya doonayso in xal looga gaadho si deg deg ah oo wax dib u dhacay aanu ku jirin, maadaama oo ay dal ahaan muhiim u tahay arrintaasi. Waxaa kale uu mar kale ku celiyey in Itoobiya ay diyaar u tahay inay saamiye ka bixiso shirkadda Ethiopian Airlines, biyo xidheenka Niil iyo shirkadaha kale ee waaweyn ee dalkaasi, si ay si toosa ugu fududayso inay dalalka jaarka kula heshiiso sidii ay badu heli lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa si weyn ugu mahadnaqay dowladda iyo dadweynaha reer Jabuuti oo uu sheegay inay wax weyn ku kordhiyeen koritaanka iyo horumarka Itoobiya kadib markii ay oggolaadeen in dalka Itoobiya uu isticmaalo dekedda Jabuuti. Waxaa kaloo uu xusay inaanay wax cabsi iyo walaaca ka qabin in dhibaata kaga timaado dhinaca dowladda Jabuuti, balse ay Itoobiya u baahan tahay in Jabuuti iyo dalalka kale ee deriska la ahiiba ay fahmaan walaaca la xidhiidha baahida ay u qabaan inay qayb ku yeeshaan badda cas. Dalalka Jabuuti, Eritrea, Somalilan iyo Soomaaliya ayaa hore diidmo uga muujiyey khudbadu ra-iisul wasaaraha Itoobiya hore u jeediyey oo la xidhiidhay in bada Itoobiya heshaa ay dani ugu jirto nabadgelyada iyo xasiloonida geeska Afrika. Balse hadalkan cusub ee kasoo baxay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa muujinaya in dowladda Itoobiya ay beddeshay luuqadeedii hanjabaada ku jirtay, iyadoo dhinaca kalena aanay waxba iska bedelin damaca Itoobiya ay ku doonaysa inay qayb ku yeelato badda cas. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.